Malyuuney, ma la celin karo.
Laakiin labada meyd aniga waa kuu garab taagnay, mogta.
Fiiri, fiiri ambay, gabar walaashayaa tahay, intaasoo qofaan dhegaysanaysa. Aniga hadda in aan macnaha wax ka sii hadlo waxaa ka wanaagsan anaaba qalad kaa galay baan ku Ah, oga.
Saas maahan, waa hadashay, laakiin hadda caadi aniga xaqa u leeyahay inaan wax kasta caloosheeda ku jiro Ma fahmaysaa?
Maya, waa hadli kartaa, waa hadli kartaa, macno male. Ah.
Ha, haddaa adiga ka cabsanaysid ama mataqaanaa waa adiga.
Maya, cidna kama cabsanayo.
Laakiin aniga qofkay wax ku dhaceen aniga waaye, gabadha umusha waa aniga.
Malyuun.
Fiiri, dhegeysa Mukhtaar, gabadha umusha ahayd abo waa aniga, gabadhii oo cunuga lagu dulminayo waa aniga, gabadha hooyadeed dhimato waa aniga, gabadhi Soomaali oo dhan ayagoo u jeedaan inay naag reer loo xalaal lagu qabataa meega u wada qaadanayeen, ehelkaaga iyo ehelkaygaba waa aniga. Ma fahmi? Qofka dhibka gaara, it's me. Raahib dhib wuu gaara, but he don't know, waa baby asaga, ilaa hadda ma oga, from till now waxa socda Raahib ma oga, ma fahmi? But I know your vet, aniga waa qofka dareenkaaseeta uu ku jiro, ma fahmaysaa? Marka that's why aan waxyaabaha qaar kuu weydiinayaa oo aan markaan ku weydiinayana micnaha waxaan rabaa aniga si oo calool fiyow ama inaan ku diido oo iska kaa buriyo ama inaan si calool fiyow aan u aqbalo, ma fahmaysaa?
Waxaan Sax.
Munaafaqnimo iyo ma rabi inaan sameeyo, ma fahmi? I don't need.
May, ku soco, ku soco abba.
Ama ma rabi. That's why aan marka waxyaabaha qaar aniga ku weydiinaya.
Sax, isku soco waay.
Ma fahmaysaa?
Ku soco.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, meherkeena intuu ka dhaca, aboowe, aniga adiga?
Muqdisho.
Yaa aniga ikaa siiyey? Yaa imeheriyey? Meherkeyga yaa dhigay?
Walaalaha.
Waa gartay.
Ah.
Okay. Okay, hal midaa ku weydiinayaa, igu qaado haddaan wax soo xasuusta. Cawada jaanisaa kugu haystaa.
Mama, caadi, hadal, hadal, nafis, nafis, nafis.
Haa.
Nafis.
Waxaan ku weydiinaa, gabadhayda Rayaan ee Soomaali miya mise Oromo waaye mise Etoobiyaan?
Maya, waxaan halkaan aan ka hilmaamay, dhabtii niyaddayda way ku jirtay. Inaan ka hadlana waa muhiim. Wiilkayga walaashii oo ayada laftigeeda aan jaa'ifaystay, xumaatana aan u geystay, waa wiilkayga walaashii waaye, waa gabar Soomaaliyeed. Aabaheed Norway.
Waa lagu soo wacoya, kusoo celi, ma lagu maqlin, waa codkaaga u go'ay.
Malay maqlaa hadda?
Ha, haddaa lagu maqlaa.
Gabadhii yar Soomaaliya waa inaa ogaataan, waan hilmaamay wallaahi. Gabadhi yar oo wiilkayga la dhalatay oo ka roon oo ayada laftigeeda aan qalad ka galay, Ethiopian maahayn, waa gabar Soomaaliyeed. Gabadha haysa oo Soomaaliyeed aad baan iskugu wanaagsanay, waa la hadlay dhowr jeer aniga. Aabbaheedna waa nin Soomaaliyeed oo weliba Hawiye inuu yahay Hawiye.
Anaa isku cidana.
Haa, oo weliba Norway inuu joogaan u malaynayo.
Absol fiiri, marka waxaan ku weydiinaa
Marka gabadha yartaana
aniga qabiilkeygiyaaba, aniga xataa Etoobiyaan iyo Oromaa laigu sheegee, aniga yaa ahay? Anaaba shaki iska galay, aniga naftirkeyga Soomaali inaan ahay shaki ay galay. Aniga yaa ahay?
Malyuun.
Qabiilkeyga caawa Soomaali inay ogaadaan waaye, ana aa ogaado naftirkeyga, ma fahmay?
Malyuune.
Dhowr mar Abgaalkii oo isoo buusaya arkay, Hawiyihii oo dhahayaan, "Milyuun, adiga Oromaa tahay, Etoobiyaanaa tahay."
Maxay ku dhaheen? Oromo.
Mukhtaaraa ku sheegay, ma fahmay?
Ma okay, maxay Oromaa tahay may ku dhaheen?
Haa, because Mukhtaaraa ku sheegaa liigu dhaha, Soomaali maba tihid.
Anaa u sheegay, waxay arkeen.
Weliba waxay ii raaciyeen Etoobiyaankiyaa buu eg tahaba adiga waa tahay.
Maya, waxay arkeen, fiiri, caddaantaada iyo quruxdaada ay arkeen, marka saasay Oromo kuu leeyihin, iska qaada adiga.
Yaa ahay marka aniga hadda yaa ahay?
Gabar wacayslaa oo Cali Gaafa waa inaad ogaataan, ma fahantee? Oo weliba Xasan Shiikh oo adeerkeedu yahay.
Okay, waxaan ku weydiinaa horta Mukhtaaro, wixii dhacayba way dhaceen, hadaltaga tiigsimaad ma laha layidhi, caano daatana dabadood baa la qabtaaye dhehe reerkii aniga aan ka dhashtay, ma fahmaysaa? Aniga shalay wiil walaalkeeya oo qadar intuu calaf iigu dhacay, gabadhaas Milyuun Rooblaahi khatarta intuu Ilaahay calaf ugu daray wiil Soomaaliyeed oo gayaankayga heday oo haddana dhibaato ka dambeysay ahay, wixii dhacayba way dhaceen. Waxaa tiri xaal baan bixinayaa gabadhii, waxaan siinayaa xaqeedii, waxaan siinayaa magdhowgeedii, xaal iyo xumeyn baan bixinayaa, dadkayga ehelkayga i garab taagan. Horta maadaama aasaas tiri, maxaa annaga haddaan nahay Milyuun iyo dadka Soomaaliyeedba, maadaama shalay aan kaaga barana, markaa aniga isoo caysa kadib maraa jirta raaligelin aa bixisay oo weliba babliga Hawiye oo dhan aa raaligelisay Abgaal oo dhahdo cunugayga anigaa dhala, qaraaraa iga keenay, and then Waa start garaysa, haddana waa bilaabata howshaadii. Marka Soomaali haddaan nahay, waxaan kaaga baranay anytime inaad mataqaanaa isbedeli karto, ma fahmaysaa?
Ah.
Gaarigaaga anytime inuu kici karo. Maxaa is leedahay mustaqbalka dhow, sidii shalay aa isku caynaynin inaa isku cay? Aniga qof oo inta wax la dhaho aamusaysa ma ihi. Xataa hadduu ila dhashtay cunugayga qof wax ka sheega aniga ma dhaafaayin, nafteyda qof wax ka sheegana ma dhaafaayin, fahmay? Xataa hadduu ila dhashtay. Ma waxaa kuu qorshaysan mustaqbalka arrintan in Ilaahay hadda siduu kaaga keenay ay ku ahaato oo xaqa Ilaahay hadda ku tusay oo mataqaana alxamdu looga mahad celinaayo ay ku ahaato, dadkii shalay kaa faa'iidaystay aysan kaa faa'iidaysan, mise waxaan kaaga tashanaa difaacaan galnaayo anytime buu isbedeli karaa Mukhtaaro, xilliguu rabuu mataqaanaa kala footi ciyaari karaa?
Malyuun, horta qofka isbedela, fiiri, aniga horta waddankaanaan deganahay, waadna i taqaan runtii inaan horta qof ama xanuunsan ama daawooyin qaata aan ahayn.
Daa weligay kuguma arka, waa kugu cayn lahaa taa kugu arkin.
Oo dhabtiya waana Copenhagenna waa laiga yaqaan. Malyuune, waxaad ogaataa arrintan inay gabagabowday caawa ku talagal. Nin iyo naagba social media jooga, fiiri ah, nin iyo naag social media jooga, qabiilkuu raba ha noqdo, qabiilku. Aniga TikTok waa ku jira hadda qol adiga xataa wiilkayga hooyada kelmadiisa lagu soo qaadayo xataa inaan fuulaa iga sugi. Soo intaasoo qofna ma dhegaysanayso. Arrintan waa soo gabagabowday, Ilaah baa mahad iska leh, waa arrin soo dhammaatay. Waxaan rabaa Malyuuney, waxaa jira dad anigu weliba aan aqaano oo waddanka ila degan oo aniga hal cunug oo hadda 3 sano jira baan hay, cunugayga 3 sano jira waa yaryahay, ilmo 20 jira, shan ciyaala iyo afar ciyaalaba aan aabbahooda aqoonin. Marka waxaan leeyahay caawa ragga Soomaaliyeed ee hooyooyinka ku inkiray ilmaha oo
Toobad keenaan sida aniga dhe ilmahood haraadsan.
sida Aniga ha toobad keene.
Ha fiirihe Mukhtaar, waxaan ku weydiinaa aboowe.
Wallahi inaan been ku sheegay aan dhameeyo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo meherkayga meel ku sheeg horta, meherkayga aa igu inkiraysay maxaa? Meel ku sheeg.
Meherkaagii iyo xaal ka badan ba anaa hadda soo intaas qofna ma dhegaysanayso anaa
Maxaa iigu inkirta meherka horta? Meherka maxaa iigu inkirta? Xoolahayga ma dhintaan, meherkayga waa rabaa wallahi, ma la iska yeelay?
Maya, waa ku siinaa wallahi, muhiimadda usoo dhaadhacayna.
Hay.
Wax yar baan u farayaa nimanka Soomaaliyeed oo runtii aan ilmahooda ka warqabin. Runtii aniga ilmo waa dhalay. Wiilkayga yarka aniga 17 jirka hadduu oo Copenhagen degan social media hadduu arka, wuxuu is-su'aalay anoo gaariga taksiga ku wada asaga habeen dhaweyd. Wuxuu yidhi, "Aabbo, wiilka yarka oo Sweden jooga adiga ma dhal miya?" Anaa dhalaan ku yidhi, "Aabbo, waa walaalkaaya, la socaan," ku yidhi. Okay, aabba, maa noo keentid buu yidhi. Waxaan ku yidhi, waa nin weyn oo 17 jira. Aabba, waxaan ku yidhi, insha Allah waa keeni doonaa, laakiin hooyadiisaa xoogaa isdagaala, laakiin anaa dhalay. Okay buu yidhi aabba. Marka waxaan ogeysiinayaa nimanka Soomaaliyeed, ilmo 20 jiraa caawa isdhineen Mukhtaar interview baa la geliyey. Malyuun hadday 20 interview geliso, Malyuun anaa qalad ka galay, anaa xumeeyey, jaa'ifeeyey. Ayadoo waad ogtihiin qofku markuu naagta markii xaydku ku dhaco, dhiiggu ku dhaco, xayd haddiina aqoon, dhiiggu ku dhaco iyo markay umusha tahay oo qalan tahay, weliba ay haddana qalan tahay, hormoonkeeda wax walbaa ka imaan kara. Intaas xaaladda ayadoo ku jirta baan aniga aan xumeeyey. Marka hadday 20 interview caawa geliso, waa ka jawaabayaa.
Waxba maaha, waxaan waxba maaha. Waxaa u qalantaa adiga wax kasta in lagugu sameeyo, laakiin aniga qof xun ahayn, ma fahantay?
Marka nimanka Soomaaliyeed
Gaala god iigu jiraa, garuunka ii keena waaye cawada.
Ayay ukaadi, ayay ukaadi. Marka nimanka.